Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaanu nahay niman kooxa oo geel intay soo iibiyeen ku xareeyey magaalada agteeda, caanaha ka soo leesoo caanaha magaalada ka gada. Geela inta badan sanadka intiisa badan cuntada waanu u gadnaa, bimacnaa daaqa iyo wuxuu cunayo waanu u soo iibinaa. Bilo yaroo sanadka ka mid ah ayuunbuu foofaa. Geelaa zake ma lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan, marka madhabka maalikiyada laga reebo, xoolaha inaan zaka ku waajibaynin haddii la calfiyo, haddii calafka iyo daaqa loo soo guro ama loo soo iibiyo sanadkoo dhan ama sanadka intiisa badan, sanadkoo dhan ama sanadka intiisa badan haddii la calfiyo, calafka iyo daaqa loo soo guro, inaan zaka lagu lahayn. Axaadiis baana tusinaysa oo madhabka jumhuurta raajixa, oo xadiidkii Mucaawiyat bnu Xayda ee sunanka ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay fii saa'ibati ibili. Sidoo kale xadiidkii Anas ee saxiixa ku jiray nabigu waa ku caddeeyey. Axaadiis kaloo tusinaysaana masalada waa jirta. Binaan calayhi, geela aada meeshaa ku dhaqataan ee caanaha ka soo listaan, haddii sanadka intiisa badan, sida su-aasha lagu sheegay, sanadka intiisa badan haddii daaqa iyo cuntada loo iibiyo ama loo soo guro, siday doontaba ha ahaatee, isaga zake laguma laha, zaka ku waajibi mayso. Laakiin dee caanaha laga soo iibiyey, haddii caanaha laga soo lisay, haddii la iibiyey oo la lacageeyo oo lacagtaas meel la dhigo oo lacagtaasi ay nisaab gaadhno, xawlna ka soo wareego, lacagtaasaa la zakaynaya, lacagtaas ayaa la zakaynaya. Laakiin geelu mar haddii aanu daaq tegin sanadka o dhan ama sanadka badigiisa hadduusan daaq tegin, zaka laguma laha. Ayib, waxay istifsaar ka keeneen oo su-aasha inay dhex socotay, geelaasi markuu gudho, hal waliba waxaa laga yaabaa dee inay xilli gudho ama xilli howlgab ku noqoto oo shaqadii meeshan loo keenay ay ku gabto, dabeedna la iibiyo. Iibintaa marba la iibinaya, marba qaar la iibinayaa, miyay u bedelaysaa geelii curuudu tijaara iyo ganacsi inuu yahay? Miyay u bedelaysaa? Maya, miyay u bedeli mayso. Niyadii hore ee geelaa lagu soo iibiyey haddaanay ahayn aad ka ganacsataan oo ka faa'iidaan oo waxa weeyaan lacagtan laydinka siiya hashan lacag ka badan aad ku iibsataan oo halkaa aad faa'iida ee ribxi ka heshaan, haddaanay ahayn ee ujeeddada hashan loo iibinayaa ay tahay in caanihii laga waayay, saa darteed la raba in mid kale lagu soo bedelo, aanay u badan tahayba lacagtii markii hore lasoo siiyey lacag ka jaban in lagu iibiyo, dee waa taasi keeni maysa wixii curuudu tijaara iyo ganacsi inuu maaragtay halkaasi ay ujeedada loo jeeda inay ganacsi tahay, ee waa bedelid uun neefka neef shaqadii loo baahnaa qaban kara in lagu bedelaya un weeye. Saa darteed zaka laguma laha geelaasi mar haddaanu sanadka badankiisa foofin ama sanadkao dhanba foofin. Wallahu aclam.